Dowladda hoose degmada Burco ayaa saaka bilowday diiwaangelinta dhulalka iyo guryaha ee magaalada Burco. Diiwaangelintan oo soconaysa muddo 3 bilood ah ayaa si rasmi ah waxaa saaka loo kala diray howlwadeenadii loo diyaariyey hirgelinta howshaasi. Kadib dardaaran, talo iyo tusaale uu duqa degmada Burco muddo dheer u jeedinayay, waxaana warbaahinta la hadlay ku-xigeenka duqa degmada Burco, Mukhtaar Cabdi Maxamuud Baaryare, oo halkaasi ka shaaciyey in ololaha diiwaangelinta koowaad laga bilaabi doono waaxda Lixla qeybta E ee suuqa Burco, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Maanta oo maalin Sabti ah, taariikhdu tahay 24-kii bishii sagaalaad 2022-ka, waxaa halkan dowladda hoose degmada Burco ku daafuraysaa bilowga bayaankii hore u baxay ee nidaamka diiwaangelinta hantida maguurtada dadweynaha oo loo diiwaangelinayo nidaam dijitaal ah. Nidaamka runtii oo ah nidaam wax badan u sahlaya nidaamka cashuur qaadaneed ee dowladda hoose, xagna faa'iido u ah qofka muwaadinka ah hantidiisa uu leeyahay oo u xafidan oo nidaam dijitaala loogu haynayo. Haddaba bulshada sharafta iyo qiimaha badan ee reer Burco ee degmada ku dhaqan, waxaanu maanta bayaankan ugu celinaynaa shaqadii hore aynu daafurnay oo u xafladaynay ee isugu bayaaminay in qof kastaaba sharciyadiisa iyo dhugmatigiisa uu leeyahay hantida uu haysto ee sheeganayo uu diyaarsado. Maanta halkan waxaa heegan ku ah shaqaalihii dowladda hoose oo laba qaybood ah, oo ah qayb diiwaan gelinaysa iyo qayb cabiraysa dhismaha markaa la diiwaan gelinayo, oo ah farsamo yaqaankii ama injineerkii. Maanta degmada ay ka bilaabmayso afarta degmo, maalin marba degmaa la diiwaan gelinaya. Marka degma dhammaataba degmo kale ayaa loo gudbayaa. Degmada maanta aanu ku bilaabanno waxa weeyaan degmada Lixli. Qaybta weliba aanu ku bilaabano maanta waxa weeye zone A, waa qaybta suuqa ayaanu ka bilaabana. Haddii Ilaahay nafta inoo daayo, insha Allah guul baanu u rajaynaynaa shaqaalaha in si wacan loo soo dhoweeyo oo muwaadiniintu soo dhoweyso oo ula shaqaysa baanu u rajaynaynaa, insha Allahu tacaala. Muwaadiniinta dalka ka maqan ama dalka gudihiisa jooga ee aan Burco ku sugnayn, iyagana farriin baanu u diranaa. Qof kastaba kolle gurigiisa ama meheradiisa ganacsi waa la gaadhayaa. Marka muwaadinka shuruudaha ugu horreeya la weydiinaya waxaa inuu sharcigii u haystay iyo mulkiyadiisii uu la soo baxo. Marka laysu eego, markaa diiwaangelinta loogu dhaqaaqo. Qof kasta oo dalka dibaddiisa ku maqan oon ka soo gaari karayn ama iman karayn ama jaanis u hayn inuu yimaado, waxaan u sheegaynaa mulkiyaddaadii haddaad ku haysato dalka dibaddiisa inaad nuqulkeedii koobiga ahaa aad iskaan ama koobi ku soo dirto oo qof aad ku kalsoon tahay oo wakiila aad usoo wakiilato si lagugu diiwaan geliyo hantidaadii, ama mid dhisan ha noqoto ama mid bannaan ha noqoto. Marka muwaadiniinta aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa siday u soo dhoweeyeen mar labaad iyo mar saddexaadba. Shaqaalaha u tababaran xirfadaana waxaanu ka codsanaynaa in si qurux badan oo qiimo badan loo soo dhoweeyo. Haddii Ilaahay ka dhigo, guul baanu idin rajeynaa, wada shaqayn wacan baa leenahay.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.